Su-aasheenna 187aad, qof ku dhaartay inuu gooyo qaraabadiisa haddana ka laabtay dhaartii, ma lagu leeyahay kafaaro?
Qaraabada in la gooyo waa xaaraan, goynteeda in lagu dhaartana way ka sii daran tahay. Dhaartaa ruuxii dhaartayna waxaa waajib ku ah inuu dhaartiisa jabiyo oo ku dambaabo. Dhaarta inuu jabiyo ka laabto baa laasim ku ah. Hadduu jabiyo ka laabtana kafaara laga rabaa. Waa kii xadiidka nabigu ah sal alla alay wasalam, man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinihi. Ruuxii dhaar ku dhaartay oo dhaartuu ku dhaartay arka inay wax kale ka khayr badan yihiin, dhaartiisii ha jabiyo hana ka kafaaro guto, wixii khayrka badnaana ha la yimaado. Qaraabadaada inaad xidhiidhiso waaba laasimba, waajib baad ka dhaaranaysa. Saas daraaddeed waxaa laasim ku ah inaad dhaarta jabiso, qaraabadaanadan xidhiidhiso, dhaartaadana aad ka kafaaro gudato. Waa tii loo diiday Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati maxay an yu'tuu ulilqurba, soo ma ahayn, waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Waxay ku imaanaysaa ninkii Abubakar ay qaraabada ahaayeen, soo ma, Mistax, ee ka qayb galay been abuuradkii Caaisha lagu sameeyey. Abubakar baa gacanta ku hayoo nafaqayn jiroo biili jiray. War ma anigii ku biilahay in qaraabada ahay ee gacanta kugu hayay ku masruufayay baad gabadhaydii been lagu abuurtay haddana ka qayb qaabatay faafinteeda, walla inaadan diin dambe waxba kuu siinayn. Aayaddanaa soo degtay marka Ilaahay uu leeyahay ha ka dhaaranina dadkaasi inaad wax siisaan ood biishaan ood masruuftaan. Yaa idinkuba Ilahay idinuu idin cafiyaad jeceshiina iska cafiya, soo maaret. Marka qaraabogoysnimo lagu socon maayo, waa inaad dhaarta jabiso kadibna aad ka kafaara gudato waay. Wallahu aclam.